Boqolaal mudaharadayaal ah ayaa ku qamaamay, sida la sheegay, amaba ku weeraray aagga ammaankiisa aadka loo ilaaliyo ee Baqdaad, waxayna gudaha u galeen, sida la sheegay, dhismaha baarlamaanka Ciraaq. Taageerayaasha wadaadka loo yaqaano Muqtada al Sadr ayaa ka soo horjeestay go'aan xilka ra'iisul wasaaraha loogu magacaabayay musharaxa ay sida weyn isaga soo horjeedaan. Isbahaysiga siyaasadeed ee Master Sadr ayaa ku guulaystay kuraastii ugu badnayd doorashadii guud ee bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Booliska ayaa la sheegay inay sunta dadka kaga ilmeysiisa ay ku kala eriyeen dibadbaxayaasha xilligaasi ay dadku gudaha u galayeen xarunta baarlamaanka, waxaana la sheegay inaanay xildhibaano wakhtigaasi joogin. Goobaha ay dibadbaxayaashu xoogga ku galeen ayaa ahaa aagga sida aadka loo ilaaliyo ee cagaaran oo ay ku yaalaan tiro ka mid ah dhismayaasha ugu muhiimsan caasimadda oo ay ku jiraan safaarado. Ilo dhanka ammaanka ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in ciidamada ammaanku ay markii hore u muuqdeen inay joojiyaan kooxihii soo weeraray, balse ay taasi socon weyday, sidaasna ay ku soo galeen baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al Kadhimi ayaa ugu baaqay dibadbaxayaasha inay ka baxaan dhismaha, iyadoo dadku ay heese qaadayeen islamarkaana qoobka ciyaar ku hor sameynayeen dhismaha. Qallaasahan ayaa daba socda muddo 9 bilood ah oo ismariwaa uu ka taagnaa xaggaasi, iyadoo dhinaca khilaafaadkaasi u dhexeeyey dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dalka, taasina ay sababtay in la dhiso dowlad cusub. Master Sadar oo ahaa wadaad Shiice ah oo ka soo horjeeday faragelinta Maraykanka ee Ciraaq ayaa sheegay inuu guulaystay kadib dhaqdhaqaaqiisii wadaniyadeed ee doorashadii Oktoobar, laakiin waxay noqotay waxa aan suurtagal ahayn tani markaasi in la dhiso isbahaysi cusub oo dowladeed, maadaama uu Master Sadar diiday inuu la shaqeeyo kooxaha ay iska soo horjeedaan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.